Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xogta safarka Axmed Madoobe ee magaalada Garowe, kulamo gaargaara oo la qaadanaya Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka SSC Khaatumo oo si weyn u soo dhaweeya hadaba een qorshaha cusub ee Axmed Madoobe uu ka leeyahay arrintan, kala tagga shirka golaha wadatashiga qaranka, kulamadii ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, xogihii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada ka socda Muqdisho iyo wejigaba xoogan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la kulmay. Halkan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqona wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalo qarar oo ka socda gobolka Shabeellaha Hoose, xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan kooxda Shabaab oo halkaasi lagu laayay iyo saraakiisha ciidamada Haramcad oo banaanka keenay dhaqdhaqaaqyada xoogan ee socda ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo dowladda Itoobiya oo loo diray fariin cad oo qusaysa arrinta badda cas, heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya u muuqda markan inuu guulaystay. Qodobadan iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Bayaan TV iyo muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayno. Wixii aragtidana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo garaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowno, hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xogo hoose oo soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in maalmaha soo aadan uu qorsheynayo safar uu ku tegayo magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland. Kadib safarkan ayaana la sheegay inuu kusoo aaday markii qadka telefoonka ay ku wada xiriireen madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kadib markii Axmed Madoobe shirka golaha wadatashiga qaranka dhexdiisa uu ka sheegay in waxba aysan ka socon karin shirarka Muqdisho ilaa inta Puntland ay ka maqan tahay. Axmed Madoobe oo loo arkay inuu gudayo amaal weyn oo siyaasadeed oo Siciid Cabdulaahi Deni uu horay ugu galay tan iyo markii ay dagaalkii Farmaajo labada nin isku dhinaca ka ahaayeen, ayaa u muuqda markaan saaxiibkiisii hore inuu dib isu celin doono, islamarkaana uu qaadayo tilaabo walba uu markaasi ku sixi karo qaladaadka isaga u galay inta Xasan Sheekh Maxamuud uu la safna. Qorshaha dadaalada socda iyo tilaabooyinka gaarka ee Villa Soomaaliya ee dabada ka riixaysa iyo ujeedada weyn ee laga leeyahay shirka golaha wadatashiga qaranka ee lagu meelmariyo doorasho ee qof iyo cod inay ka dhacda dalka iyo diidanaanta Axmed Madoobe ayaana keenta labada nin inay mar kale dib isugu soo laabtaan, islamarkaana ay qaadaan tilaabo weyn oo deg dega, taasi oo xilligan xal ugu raadinaya dadaalada socda. Qorshaha dhinacyadan ay doonayaan inay ku guulaystaan iyo sidoo kale ujeedada rasmiga ee markaasi la doonayo in diiradda lagu saaro arrintooda ayaana mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasi oo u muuqata si weyn dhinacyadan inay kaga mara dhalin karaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa lasoo warinaya in uu markaasi gebi ahaanba ka biyadiiday qodobada ugu muhiimsan ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka fakarayo, taasi oo la doonayo maamul goboleedyada muddo koror in lagu sameeyo. Axmed Madoobe ayaa ku dhegan mowqif la xiriira in Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo inta ay ka maqan yihiin golaha wadatashiga qaranka waxba aan la meel marin karin, sidoo kalena qodobada laga hadlaya xilligan aysan muhiim noqon karin. Dhammaantood waxa uu sheegay inayan kuwo u baahan markaan in laga fakara, xalna loo raadiyo dhibaatooyinka arrintan ka dhalan kara iyo sidoo kale isbedelada waaweyn imaanaya, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaas oo u baahan xilligan si wadajira in looga fakaro. Xubnaha sarsare iyo mas-uuliyiinta muddooyinka lasoo dhaafay ayagoo arrintan isku haya ayaana loo arkaa si weyn inay markaan ugu kala tageen arrintan. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaana la qorsheeyay asagu marka uu Kismaayo dib ugu laabtay kadib inuu markaasi kasii aadi doono magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, asagoo halkaasi doonaya inuu kala kulmo xubnaha iyo mas-uuliyiinta sarsare ee ka tirsana dowlad goboleedka Puntland. Waxaana uu kala hadlayaa xilligan xaaladda taagan iyo sidii isku garab ay u noqon lahaayeen dhinacyadana ay kaga fakari lahaayeen dib u soo celinta rajadooda iyo sidoo kale qaadidda tilaabo walba oo muhiima, taasi oo loo arka xilligan in lagu guulaysan kara, islamarkaana dhinacyadan ay si wadajira kaga shaqeynayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka ee Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa la tilmaama isagu inuu ka shaqeynayo fashilinta qorsho walba, kaasi oo loo arkay in lagu guulaysan kara xilligan, islamarkaana qaybo fara badan oo dhinacyadani ka mid a ay markaasi ka fakarayaan dejinta qorshayaasha markaasi loo baahan yahay si wadajira inay kaga fiirsadaan, maadaama waxyaabaha markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada isku hayaan ay quseeyaan arrimaha doorashooyinka. Waxaana muuqata Xasan Sheekh Maxamuud inuu markaan wajihi karo 2 sanadii ugu dambeysay ee muddo xileedkiisa, asagoo qalalaaso xoogana kala kulmaya xubnaha maamul goboleedyada iyo dhinacyada kale. Arrintan ayaa sidoo kale u muuqata inay tahay mid horsidi karta xilligan xaaladdu isbedeli karto garabsiinta Siciid Cabdulaahi Deni ee hogaamiyaha Jubbaland iyo sidoo kale kulanka nimankan haddii uu noqdo mid suurtagala waa dhabarjab weyn oo kale oo Villa Soomaaliya ay xilligan wajihi doonto. Waxaana wax walba ay caddaadeen, bannaankana ay timid arrinta xilligan taagan, kadib markii hogaamiyaha Jubbaland uu si cad oo markaasi geesinimo ku jirta uu runta ugu sheegay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo u tilmaamay inta shirarkan ay ka maqan tahay markaasi maamulka Puntland iyo sidoo kale SSC Khaatumo inaan la qaadi doonin wax walba oo tillaabooyinka arrintan la xiriiran, loona baahan yahay in laga fiirsado qaar ka mid a tillaabooyinka lagu dhaqaaqaya xilligan saamaynta aan wanaagsaneyn ee ka dhalan karta, taasi beddelkeedana xilli walba ay muhiim tahay in laga shaqeeyo.
Lana yimaada qorshe cad oo diiradda lagu saaraya dadaalada xilligan socda iyo sidoo kale gaaridda guulaha wax kualka, kuwaasoo u baahan si wadajira dhinacadan inay kaga fakaraan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa la tilmaamayaa markan in uu qaatay markaasi go'aan qaraarkaasi oo xiisadda dalka ka tagan kaga sii dari kara markan, Villa Soomaaliyana rajo xumo iyo sidoo kale quus aan wanaagsaneyn u horseedi kara. Maalmihii lasoo dhaafay shirarkii ka socday magaalada Muqdisho dhammaantood waxay u muuqdaan inay fashil kusoo dhammaadeen, islamarkaana hogaamiyaasha maamul goboleedyada ay ka cagajiidayaan inay qaadaan tillaabooyin markaasi bedeli kara mowqifkooda arrintani ku aadan. Hogaamiyahan iyo dhinacyada kale ayaana hoyga uu ka degan yahay Muqdisho waxaa lasoo warinayaa xilligan inay ka socdaan kulamo gaargaara, kuwaasoo dhinacyadan dhex maraya, waxayna kaga hadlayaan arrimaha masiiriga ee quseeya xaaladda dalka iyo sidoo kale qaadidda tillaabooyinka kale, kuwaasoo dhinacyadan intooda ugu badan ay si weyn xilligan kaga fakarayaan. Qorshaha dadaalada socda iyo go'aanada gaarka ee la gaari karo ayaana kuwa keeni kara isbeddel hor leh oo inta ugu badan dhinacyadan ay markaasi kaga shaqaynayaan inay markaasi marxaladda taagan ay xal u helaan, maadaama waxyaabaha soo noqonaya abuuri karta dhibaato weyn oo arrintaani laga dhaxli karo. Waxgaag daawadayaal, markaana haddii aan nagno eena gobolka Jubbada Hoose, waxaa ka socda howlgal xoogan oo ay fulinayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa markaasi deegaanadaasi ku sugan, ayadoo Shabaabka ugu badnaa lasoo warinaya halkaasi in lagu laayo, islamarkaana saldhigyo ay samaysanayeen deegaanada ciidamada dowladda dhowaan ay qabsadeen ay doonayaan inay dib ugu soo laabtaan laga hortegay. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose oo garab ka helaya markaasi kuwa dadka deegaanka ayaa sheegay aagga Buulaxaji howlgalkan inuu ka dhacay, islamarkaana lagu dilay tobaneeyo ka tirsan xubnaha kooxda Shabaab ee markaasi deegaanada ku dhumaalaysanaya muddooyinka lasoo dhafay. Howlgalkan ayaana kusoo beegmaya xilli xasaasiya oo xaaladda deegaanadan ay u muuqatay in isbedeshay, islamarkaana maalinba maalinta ka dambeysa dadaalada xoogan iyo sidoo kale howlgallada dhinacyadan ay fulinayaan ay u muuqatay inay tahay mid marba marka ka dambeysa sii xoogaysanaysa, taasoo xilliganba gaartay halka ugu sarreysa, islamarkaana inta ugu badan dhinacyadan ay ka fakarayaan dejinta qorshooda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyinka waaweyn ee mudnaanta gaarka ay siinayaan, maadaama waxyaabo badan ay isbedeli karaan, sidoo kalena inta ugu badan dhinacyadan ay qaadanayaan go'aano gaara, kuwaasi oo rajada iyo mustaqbalka arrintan ay ka leeyaan mar kale ay sare ugu sii qaadi karaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka ee Jubbaland Axmed Madoobe ayaa dhowaan markii ciidamadii ugu badnaa oo deegaankaasi isugu geeya, kuwaasi oo loo arko in guulo waaweyn ay kasoo hoy karaan dagaalka ay kula jiraan kooxahan, waxayna tiro dhowr jeera ay fashiliyeen qorshaha dadaalada markaa dhinacyadan ay doonayeen inay diiradda ku saaraan arrinta ku aadan inay dib ugu soo laabtaan Buulaxaaji, Buuqa Qable iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolkaasi ku yaala. Tira ahaan xubnaha ka tirsan kooxdan ee dagaalkan lagu dilay kadib weerarka ay soo qaadeen ayaana ciidamada Jubbaland ku sheegeen ilaa tobaneeyo ruux inay gaareen, sidoo kalena tiro intaasi ka badan oo dhaawaca ay kala kulmeen weerarkan. Si kastaba ha ahaatee, deegaanada gobolka Jubbada Hoose waxaa ka socda howlgallo ballaaran iyo sidoo kale dhaqaaqyada xooggan ee ay fulinayaan ciidamada markaasi dadka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee halkaasi ku sugan. Si kastaba ha ahaatee, maalinba maalinta ka dambeysa xaaladda cabsida ee deegaanadaasi ka taagan ayaa sii xoogaysanaysa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mawjado siyaasadeed oo waaweyn markaana ay harqayeen ayaana u muuqata inay ka gaabinayso u diyaargarowgii lagu jiray wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab. Guud ahaan daawadar, wararkaad kala socoteen Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu soo gara sii sheergara, nagu soo birqeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee falada ee channelkana nagula wadaag.